Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, waana 20-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago Maraykanka iyo Iiraan uu mid weliba kan kale ku eedeynayo xabajoojintii nugleyd ee faraha cidila ku taagnayd in mid weliba kan kale uu jebiyey. Shalay waxaan ognahay in Maraykanku markab xamuul oo Iiraan ay leedahay uu gacanta ku dhigay, Iiraanna diyaarado drone ah ay ku jawaabtay, walow aysan waxyeello gaarsiinin ciidamada Maraykanka. Wadahadaladii dhinaca diblomaasiyadda ee socday halkay marayaan? Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan oo arrintaasi cambaareeyey, islamarkaana sheegay in Maraykanku ay ka baxayaan qodobadii heshiiska xabajoojinta. Arrimahaasi waan idinla wadaagayaa. Dhinaca kale, maxay tahay sababta agaasimaha hay'adda FBI da Maraykanka Kash Patel uu maxkamad ula tiigsanayo, lacag 250 milyanan ah uu ka doonayo wargeyska The Atlantic? Wargeyskaasi maxay tahay waxyaabaha ay ku eedeeyeen taliyaha FBI da Maraykanka? Aabbe shalay toddoba caruur ah uu dhalay iyo ilmo kale oo ilmo adeer la ah ilmahaasi iyo xaaskiisa iyo gabar uu saaxiib la ahaaba ku toogtay magaalada Shreveport ee gobolka Louisiana, markii dambena booliska ay dileen. Maxay tahay sababta uu dilkaasi caruurtiisa uu xasuuqay ninkanna? Waan idinla wadaagaya. Maraykanka iyo Iiraan mid weliba kan kale waxa uu ku eedeynayaa in heshiiskii xabajoojinta ah ee nuglaa, islamarkaana hadda ayba ka harsan tahay wax ka yar 24 saacadood, in uu mid weliba jabiyey heshiiskaasi. Shalay waxaan ognahay in Maraykanku markab xamuul oo Iiraan ay leedahay oo dekada Bandar Cabaas kusii jeeday in ay gacanta ku dhigeen ciidamada Maraykanka ee go'doominta ku haya dowladda Iiraan dekadaheeda inay wax galaan amaba ay ka soo baxaan markabkan. Madaxweyne Trump oo bartiisa Truth Socialka qoraalkan kusoo qoray waxa uu yidhi: "Amare ayaan siinay, waa uu diiday, qaybta motoorka ayaana laga duqeeyey. Sidaasi darteed hadda waxa aan doonaynaa bal inaan ogaano waxa saaran markabkaasi." Waa sida Madaxweyne Trump uu sheegay. Iiraan wararku waxay sheegayaan diyaarado drone ah in ay ku jawaabtay, laakiin aysan la beegsanin ciidamada Maraykanka ee go'doominta ku haya xeebaha Cumaan jooga. Islamarkaana hadda waxaa muuqanaysa dadaalkii diblomaasiyadda in uu meesha kasii baxayo, walow labada dhinac ay leeyihiin weli dadaalkii diblomaasiyadda waa socdaa. Madaxweyne Trump maanta bartiisa Truth Socialka wax badan ma uusan kusoo qorin marka laga reebo waxa uu yidhi: "Israa'iil dagaalkan Iiraan aan kula jirno iguma qasbin." Waxa uu yidhi: "Colaadda aan Iiraan u hayay oo ahayd inaysan hub nuclear ah weligood yeelan ayaa waxaa sii huriyey markii 7-dii Oktoobar ay Xamaas weerareen Israa'iil." Sidaasi darteed waxa uu sidoo kale sheegay in arrintaasi darteed uu u weeraray Iiraan, haddana regime change uu ku sameeyo, dowladdii dhan uu bedelo, dowladdan cusub ay tahay hadda mid barwaaqo waddanka u horseedi karta iyo guud ahaanba caalamka. Waxau sidoo kale ka hadlay doorashadii 2020-kii oo weli gocanayo in laga xaday doorasho. Waxyaabahaas ayuu ka hadlay, laakiin wax Iiraan ku saabsan maanta ma uusan soo qorin. Haddaba afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo Ismaaciil Baqaei la yidhaahdo ayaa waxa uu ka hadlay arrintan wadahadalka Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan u dhexeeya. Waxa uu sheegay in Maraykanku uusan dhab aysan ka ahayn wadahadallada dhinaca diblomaasiyadda ee socda, islamarkaana waxa uu xaqiijiyey in xadgudubyo fara badan ay sameynayeen ilaa iyo intii xabajoojintan ay jirtay. Waxau yidhi: "Markii hore waxay yidhahdeen xabajoojinta dagaalka Lubnaan kuma jiro." Wuxuu yidhi: "Annaga xaggeenana heshiiska xabajoojinta arrintaasi waa ay ku jirtay, xitaa dhexdhexaadayaasha Bakistan waan gaarsiinay." Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in weerarkii shalay markabka ay leedahay dowladda Iiraan lagu qaaday ahayd xadgudub dhinaca xabajoojinta. Waxa uu sheegay sidoo kale go'doominta dekadaha Iiraan saaran in ay xadgudub sidoo kale ku tahay heshiiskii xabajoojinta iyo weliba sharciyada caalamiga ah. Waxa uu sheegay in gardarrada Maraykanka iyo xadgudubyada ay samaynayaan ay yihiin wax aysan ku aamini karin dowladda Maraykanka. Waxa uu yidhi: "Is-aaminaad labada dhinacba ma dhex taalla," ayuu yidhi. "Sidaasi darteed innagu mar kastaba waxaan fiirinaynaa danta shacabkeenna iyo weliba danta waddankeenna." Sidaasi ayuu shirkiisa jaraa'id ku sheegay. Arrimo dhowra ayuu ka hadlay xitaa oo arrimaha Hormus ay ka mid yihiin. Waxa uu yidhi: "Inta badan Hormus dhulkeenna badeed ayuu ku yaalaa." Sidaasi darteed waxa uu sheegay mar kastaba in iyagu ay difaaci doonaan. Bal isagoo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baqaei.
You know part of the contradiction that is all over the place. You know that America claim It is supporting diplomacy and it is ready, but at the same time, America adopts certain steps and procedures that prove Washington is not serious in following and going through the path of diplomacy. Since the start of the ceasefire, we have faced the American side, if we want to be precise, because at the beginning the U.S. said this ceasefire in Lebanon is not part of the agreement, despite the fact we have said to the Pakistani mediator, and we have made it clear that ceasefire in Lebanon must be there. Then we faced the maritime blockade, and you have seen how the Americans have attacked an Iranian ship, and you have seen how the Americans have violated the ceasefire through putting a blockade on the ports, and this is against the international laws. America has insisted to commit these violations, these aggressive violations, and we can see that the lack of trust between both parties is quite there because Iran doesn't trust the American side, and we should not do that. We will adopt the certain procedures to keep the national interest of Iran.
Warar hadda soo baxaya waxay sheegayaan in laga yaabo in dowladda Iiraan 24-ka ilaa 48-da saac ee soo socota inay wafdi u diraan magaalada Islaamabad ee waddanka Bakistan. Trump waa kii maalin ka hor sheegay in wafdigu ay diyaar yihiin, ayba hawada kusii jiraan, laakiin maadaama Iiraan ay horey u diiday, wafdigii Maraykanka weli ma uusan bixin. Marka waan arki doonaa arrimahaasina waxyaabaha ka soo baxa. Dhinaca kale, agaasimaha hay'adda FBI da Maraykanka Kash Patel ayaa maanta dacwad in ay ceebeeyeen wargeyska The Atlantic waxa uu ka gudbiyey wargeyskaasi. Waxau yidhi: "Waxaan ku dacweynayaa maadaama sumcaddayda ay dhibaateeyeen oo 250 milyan oo dollar ah oo dacwad ah," ayuu gudbiyey. Wargeyska The Atlanticna waxay sheegeen: "Wariyaasheenna waan ka difaaci doonaa arrintan maadaama aan cadeymo cad aan hayno." Haddaba maxay yihiin waxyaabaha lagu ceebeeyey agaasimaha hay'adda FBI da Maraykanka Kash Patel? Wargeyska The Atlantic ayaa toddobaadkan waxa ay qoreen in agaasimaha FBI da Kash Patel uu aad u cabo qamriga, taasi oo sababta mararka qaar in kulamadii xilliyada hore ee subaxii uu yeelan lahaa rescheduling lagu sameeyo oo dib loo dhigo ilaa iyo saacadaha dambe. Waxaa arrintaasi sheegaya ilaa iyo lix xubnood oo horey FBI da uga shaqayn jiray iyo kuwa hadda ka shaqeeya. Dhammaantoodba arrintaasi wargeyska ayay u sheegeen. Sidoo kale waxaa jirta in mararka qaar marka uu habeenkii cabo ay subaxdiiba adag tahay in lasoo kiciyo. Marka waxaa loo adeegsadaa, layidhi, qalabka albaabada lagu jabiyo. Qalabkaasi inta badan waxaa isticmaala kooxaha SWAT teamka la yidhaahdo, oo marka dad la afduubto oo lasoo badbaadinayo qalabka ay isticmaalaan ayaa mararka qaar loo isticmaalaa habeenkii marka qamriga uu cabo, oo albaaba aan la geli karin oo adag, sida dhismayaasha qaarkood madaxda waxaa la geliyaa albaabada, waxay leeyihiin albaabo aad u adag waay. Marka sidaas darteed waxay leeyihiin in qalabkaasi mararka qaar loo waco ayay tegaysaa si albaabka loogu jabiyo oo hurdada looga kiciyo, maadaama habeenkii qamri badan uu cabay. Sidoo kalena waxaa jirta in Kash Patel waxyaabaha kaloo lagu eedeynayo ay ka mid tahay in mar kastaba uu qalqal ama cabsi ka qabo in Madaxweyne Trump uu xilka ka qaado. Waxaan ognahay madaxweynaha ayaa magacaabo, madaxweynaha ayaana xilka ka qaadi karo. Hadda 10-kii bishan Abril oo aynu ku jirno, waa 10 maalmood ka hor, waxaa laleeyahay mid ka mida kombiyuutarada FBI da ayuu isku dayay systemka in uu galo. Marka systemkii passwordkii ayaa u geli waayey. Markaasi kadib ayuu la taliyaashiisa iyo asxaabtiisa intuu wacay ayuu wuxuu yidhi Aqalka Cad.
Xilkii ayay iga qaadeen oo xilkii waa la iga qaaday. Arrintaas waxaa sheegaya ilaa iyo sagaal xubnood oo isaga u dhow ayaa arrintaasi wargeysku uu wax ka weydiiyey. Marka waxa uu cabsi ka qabaa in xilka laga qaado. Sidoo kalena waxaa jirta markii dambe la ogaaday in problem dhinaca technicalka uu jiray, islamarkiina waa la xaliyey kombyuutarkii uu geli la'aa. Marka waxa uu ka cabsanayaa in xilka laga qaado, Madaxweyne Trump uu xilka ka qaado. Marka markuu kombyuutarkii systemkii u geli waayey, sidaas darteed ayaa waxa uu wacay saaxiibadiis iyo weliba dad la taliyaashiisa. Waxau yidhi: "Hey, waa ujeedaan, systemkii waan geli la'ahay, xilkii waa laga qaado." Waxaan ognahay qof madaxa markuu xilka hayo oo laga qaado, passwordadii wixii oo dhan waa la bedelaa, marka systemkii dib uma geli karo. Marka isagu sidaasi ayuu iska dhaadhiciyey, laakiin ma aysan ahayn. Marka ninkan waxaa laleeyahay marka cabitaanka qamriga ayaa aad ugu badan, sidaas darteed shaqadiisa kama soo bixi karo. Wargeysku arrintaasi ayuu ka qoray, isaguna waxa uu ku tilmaamay been abuur, waxa uuna sheegay in wargeyska uu dacweynayo, waxaana uu saaka ka gudbiyey dacwad 250 milyan uu leeyahay sumcadeyda ayay dhibaato u geysteen. Haddaba shalay Axadda isagoo telefishinka Fox News la hadlayey arrintan ayuu iska difaacay, waxuuna ku hanjabay inuu dacwadaasi gudbin doono. Wax yaree la daawada.
So if I'm not doing my job, if I'm not working, then how is it that the FBI delivered the safest America under President Trump's leadership in the history of our country? And so you know what? They can beat their drums and stand next to toxic waste all they want, but that doesn't make it toxic waste. And Maria, I'm happy to announce on your show that we are not going to take this laying down. You want to attack my character? Come at me. Bring it on. I'll see you in court.
Ugu dambeyntii magaalada Shreveport ee gobolka Louisiana shalay arrin la yaab leh ayaa ka dhacday. Aabbe ayaa waxa uu dilay toddoba caruur ah uu isagu dhalay, islamarkaana ilmo kale oo ilmo adeer ay yihiin ilmihiisana waa uu ku daray. Laba haween ah oo mid xaaskiisa ahayd, midna laleeyahay saaxiib ayay ahaayeen, iyagana dhaawac ayuu u geystay oo weliba dhaawac halisa, hadda isbitaalka ayay ku jiraan. Aabahan magaciisa waxaa la yidhahdaa Shamar Elkins, waa 31 jir. Caruurtiisa uu dilay waxaa laleeyahay 3 ilaa iyo 11 sano ayay toddobada caruurta ah ay u dhexeeyeen. Laba ka mida ayaa kasoo baxsatay oo markii dambe 911 uu mid ka mida wacay. Aabahan oo ciidamada militariga ee National Guardka ee Louisiana ka tirsanaa 7 sano, sanadkii 2020-kana isaga baxay, ayaa waxaa laleeyahay looma ogolayn in uu hub qaato. Marka sababta uu hubkaasi ku helay ayaa hadda la baaraya. Markii uu dilkan geystay, xasuuqan caruurtiisa uu dilayna, waa uu baxsaday. Boolisku waa ay ceyrsadeen, isaga iyo boolisku waa ay israsaaseeyeen, markii dambena boolisku halkaasi ayay ku toogteen. Arrin la yaab le ayay noqotay arrintan, maadaama aabbahan uu dilay toddoba caruur ah oo isagu dhalay, oo da'dooda la leeyahay caruurtan uu dilay waxay u dhexaysay 3 ilaa iyo 11 sano. Maraha qaarna waxay leeyihiin 1 ilaa iyo 12 sano ayaa caruurta da'doodu ay u dhexaysay. Marka arrin la yaab le ayay noqotay oo boolisku hadda ay baaritaan ay ku hayaan aabbahan inuu xasuuqo caruurtii uu isagu dhalay, isagana markii dambe ay boolisku dilaan. Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono sidaa iyo nabadgelyo.